Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu shaaciyay inay banaanbax ay dhigi doonaan, islamarkaana wuxuu digniin u diray ciidamada ammaanka ee Somaliland. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa sheegay in mudaaharaadyo ay qabanayaan xilli xukuumadda Somaliland ay mamnuucday wax mudaaharaad ah. Ciro waxa uu sheegay in banaanbaxyadu ay dhacayaan, islamarkaana ayna jirin cid xaq u leh inay ka hor istaagto. Waxa uu sheegay inay socoto qabanqaabada banaanbaxo, islamarkaana waxa ay hay'adaha amnigu ugu baaqay inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta. Banaanbaxa iyo muujinta dareenka shacabka waa xaq dastuuri ah, waxaana uu dhacayaa cid kasta oo xaqa leh oo is-hor istaagi kartana ma jirta, ayuu yidhi. Qorshihii iyo diyaargarowgii isu soo baxa nabadeedna sidiisii ayuu u socdaa. Hay'adaha amnigana waxaa ku waajiba inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadinta oo markaas uu ka mid yahay xaqa cabirka ra'yiga iyo banaanbaxa, ayuu yidhi Ciro. Ciro ayaa ciidamada kala duwan uga digay inay ku milmaan siyaasadda, waxaana uu ku hanjabay in ciddii geysata gaf sharci ah wajihi doonto ciqaab iyo sidoo kale isla xisaabtan. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland waxaan uga digayaa inay ku milmaan muranada siyaasadda ee xukuumadda xilkoodu sii dhammaanayo ee ay dalka ka wado. Ciddii geysata gaf iyo xadgudubna waxaa ka dhalan doonaa ciqaab iyo isla xisaabtan. Shacabka iyo sharciguba midna saamixi maayo, ayuu yidhi guddoomiye Ciro. Xisbiyada mucaaradka ayaa ballan qaaday isu soo baxyo kadib markii ay sheegeen in xukuumaddu ay kala leexatay dhabbadii doorashada lagu gaari lahaa. Xukuumadda iyo mucaaradka ayaa isku afgaran waayay hanaanka loo qabanayo dibadbaxyada, islamarkaana xukuumadda ayaa gebi ahaanba waxay mamnuucday in wax banaanbaxa markaasi la dhigo.